Qof baan jiidhay.
War adiga maxaa kaa khalda? Gaadhiga miyaad iska wadaa?
Iga raali noqo walaalo, khalad aad u weyn ayaan sameeyey.
Yaah, oo gabadh miyaad wadata gaadhiga?
Haa walaal, aniga ayaa watay, kumaanan arkin, si khaldanna waan kuu jiirsiiyey.
Dhib ma laha walaalo, maadaamaad adigu tahay quruxley.
Waan ka xumahay walaalo, dhaawac miyaa ku soo gaadhay?
May, may, ani khatara ahay, waxaan oo kale dhaawac aniga iguma soo gaadhaan.
Walaal, dhakhtar miyaad u baahan tahay si caafimaadkaaga loo hubiyo?
Atataay, wartan oo kale yaaba heli kara, waaba iga fikiraysaa.
Walaal, waatan xaafadiini, si nabad qabana waan kuu keennay.
Waad mahadsan tahay, quruxlowga.
Wax kale xataa haddaad iiga baahato, taleefanun ii soo dir.
Laakiin hal su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxay tahay su-aashaas? Waanad weydiin kartaa.
Are you single?
Maxaa kaa khaldan? Su-aalihii 15 jiradaad weydiinaysaa.
Su-aasha waa su-aasha dadka daacadda ah. Walaal, xidhiidh maa leedahay?
Maya, maya, malihi. Intan yeelan lahaana maan adiga kula yeesho.
Haye, hadda u waad ila leedahay, qalbigayga ma ii ilaalin kartaa adigoo raaliya?
Haa, maxaa diiday? Oo waan kugu ilaalinaya, koolka iga soo waca. Hadda waan iska sii tegayaa.
Waayahay.
Walaal, kaalay dhakhtarka ii raacadsa soo sheebaadhide.
Walaal, soonigan caafimaadka qaba, maxaan iska soo shaybaadhayo baas?
Dee gaadhi dhan baan ku jiirsiiyey, adna ayar bad iska leeda waan caafimaad qabaa. Meesha ma filim baa la matalaya?
Walaal, waan ku baryayaa, ifahan, anigu waan caafimaad qabaa, mana rabo dhakhtarnada geyso.
Waayahay, maxaad cuntaa ilaa aad adkaatay adigu?
Dee shuuruun baan cunaa, maanaa wax kala cunaba.
Ninkiina naag buu la hadlayaa, iminkaan hooyo u soo sheegayaa.
Waayahay walaala, haddii aad ii baahato lambarkan iga soo wac, xaaladaadan ila soo socodsii.
Haye, waa yahay.
Gabadhaydii, raashinka wuu inaga dhammaaday, adiguna maad inoo shaqo tagtid?
Hooyo, haddaan wax bartay waan shaqayn karaaye, maana waxba baran baan kuu shaqeeyaa.
Gabadhaydii, xitaa adigoon wax baran waad shaqayn kartaa, guryaha dadkana waad ka shaqayn kartaa.
Hooyo, adiga dartaa wax walba waan u samaynayaa, haddana waan shaqo raadsanayaa.
Hooye, waxaan soo daahaba waa kan adeegii.
War maxaad la soo raagtayoo baas wax kalaad wadda adigune?
Hooye, gaadhi baana jiidhay, ma warbad noo haysaa adigu?
Waa beentii hooyo, gaadhinimuu jiidhana naag buu dibadda kula hadlayay.
Hooye, ma indho qaraami baad rumaysanaysaa iyadoo beenaley miidhana?
Hore u soo soco.
Gabadhani walaashay bay u eg tahay.
Wiilkani walaalkii buu eegyahay. Hore u soo soco jaariyadda cusub. Amarkaaga marwo. Dulcasow, aad nasalkaaga waan gaari doonaa, soco, weelasha dhaq.
Hooyo, ma rumaysan doontid waxa dhacay.
Bisinka, maxaa dhacay gabadhaydii?
Maxmed Deeq naag gaadha wadatay wada hadlayn, waxaanan u malaynayaa inay xidhiidh ka dhaxeeyo.
Macquul ma ah, xaggee naga soo gashay naagtani? Goorma isbarteen? Waa ka mar walba guriga nooga shaqeeya ileene.
Wuu soo ilbaxaya hooye Maxmed Deeq, hadalkaagana daacadu ma aha.
Isuusuga, anaa soo eegaya shaqadan u diray inuu wadayo in kale.
Waxay iigama seereen, ani ma ogi, Minnesota miyaa joogaa, ma ogi. Hooyo, ma waxbaa kuu qabtaa?
May wiilkayga qurux badanoo waxba hay qaban ee gabadhaad banaanka kula hadlaysayay ahayd.
Hooye, anigana ima aaminay, sidee maxaan sameeyaa?
Wiilkaygii baa tahay, maxaanan kuu aaminayn? Ii sheeg xaqiiqada hooyo.
Hooye, gabadhan markaad adeegay dirtay baan isku dhacnay, gaadhigaanay jirsiisays mana naqaano.
Waaye, maxaad uga qaadi weyday markaa magta? Ileen gaadhi bay ku jirsiiso, lugtana dhaawac baad ka tahe.
Ya hooyo, waxaa jira.
Xaaskaygii, waan imaaday.
Waanu kuu jeednaa xaaji, intaad maqnaydna waa lagu tabay.
Waa si wanaagsan, laakiin kan muxuu dhar ka kacwdaynaya hablaha guriga inoo jooge?
Xaaji, hablahaygu beritoole waxay geli egsaa saas darteed baan ugu dhahay hawsha qabo adigu.
Si wanaagsan baad wax u wada, xaaji.
Marnaba aniga ha iga shakiin, xaaji qurux badanow.
Hooyo, aabbo suuraha naga daaya, sababtoo aanana dhex joogay.
Ha wiilkayga, waa runtaa, dharkana qaado, qolkana ka bax.
Qalbi, intaad iga maqnayd waan kuu xiisay.
Anigaba waan kuu xiisay qalbi, berina jaamacaddaan isku arki doonaa.
Waa hagaag qalbi, laakiin markaad soo socto ubax cas ii soo qaad.
Kuwan baa la leeyahay exam bay diyaarinayaan, walle waa yaab la yaab kala heshiiye.
Naakii xumaabaa soo galo, si xun buuna noo eegayay.
Isagay u taallaa inaga daa, maxaad kan iskaga wareerinaysaa adigu?
Si fiican ii dhegeyso, Maxamed Deeq si fiican ma ula dhaqantaa?
Haa xabiibi, laakiin maxaa dhacod su-aasha ay weydiinaysaa?
Ninkan haddaad si xun ula dhaqanto wuu kaa shakinaya, waxaanu raadinaya hooyadiisa dhab tahay. Waana aniga xaaskaygu horeyn kala tagnay.
Wax walba waan la socdaa xabiibi, asagana si wanaagsan baan ula dhaqmaa, adiguna shakiga iska daa.
Maxamed Deeq, bannaankan taaganahee soo bax.
Ma adigiibaa markaad gaadhigii jirsisay sidiiba guriga ugamaan soo bixine?
Hooye, Maxmed Deeq naagtii lacagleydaa soo garaacday.
Haye, waayahay, haddaan soo baxaya aniguna.
Ma bixi kartid waryaa, bartana kama bixi kartid.
Hooyo, qof baa bannaankii taagan oo la soo hadlayaa, wax kale ma jiraan.
Hadday dhaga kugu yaalaan gurigaa kama bixi kartid.
Hadalka hooyada waa inaad daacad u ahaataa, bixbixitaan baad baratee.
Hooyo, anigu hadalkaaga daacad waanu ahay, waxaad ii dirtana waan qabtaa, ee qof baa bannaanka taagan, miyaana la soo hadli karin?
War awalba waxaa maad aqoone, maxaa imika ku shidayaa? Waayahay, dhaawacay kuu geysatay haddaad lacagteeda ka soo qaadi weydid, adigan kow kaaga siinayaa.
Waa ku salaamay, Edna.
Waan kaa qaaday, laakiin wax dhiba miyaa jira?
Maya, ma jirto dhibaato, wax walbana waa caadi.
Maxamed Deeq, waxba ha iga qarinin, telefoonkan waxaan ka maqlay inaad xaafadda isaysataane.
Waa runtaa Edna, waan nusaysanaa, laakiin anigu waan iskaga filanahay, adiguna kuma lagu lihid.
Maya Maxamed Deeq, waxba ha iga qarinin, lacagtan dhaawaca kugu geystayna waa tan.
Laakiin kaalay, maxaad isku dhibaysaa? Anigu lacag kaama rabe.
Haddaanad iga rabin, kaba sooba qaad ba inay tahay hadiyadan adiga ku siiyey.
Ma ii sheegi kartaa waayahay sababtaad hadiyadan ii siinayso?
Wax kale ma aha ee waan kaa helay.
Nasab baad ka dhalato intaad dunida nooshahay, nakalana la hadalkeed niyadayda maangelin, maangelin, niyadayda maangelin.
Maxaa kugu dhacay ku qalajiyey, Maxamed Deeq?
Yaa niyadeyda maadgelin waxba, yacni waa mahadsan tahay.
Markaa sidaa ula soco yarka shidan.
War maxaad la qoslaysaayoo baasoo laguu soo sheegay?
Hooye, waa tan lacagtii magta diyaaradaada hoos u dhigtaydu hasare martee.
Hooye, kii maxaa loo soo sheegay? Waa kan faraxsane.
Aniguba waa anigan yaaban.
Annagoo murugaysan buu aayar noo faraxsan yahay walle.
Gabdhahaygii dhegaysta, Maxamed Deeq gabadhaa waanu daynaynaa, waxaana ku odhanaa lacagta kasoo gur, isagana annaga lacagta kasii guraynaa.
Alla hooye, ileen caqli baad la kuusan tahay.
Sidaas baan idinka rabaa gabdhahaygii.
Iga raali noqo walaal, miyaan ku qasay?
Maya, dhib ma lahan, waa caadi.
Haye, waayahay.
Laakiin u kaadi walaal. Walaal, walaalkii baan baadigoobayaa, ma ila baadigoobi kartaa?
Adagii walaalkaa maxaana kala fogeeyey? Ilan waa walaalkaaye.
Hooyadii aabbahay baana kala fogeeyey, waa ayagaa kala tegey, saas darteed aabbahay wuxuu kaxaystay walaalkay.
Haye, waayahay, waan kugu caawinayaa midaas, laakiin magaciisa ii sheeg adiga walaalka.
Magaciisa waxaa la idhahdaa Maxamed. Mar qura haddaad ii hesho walaalkay, wax wala jeceshahay waan ku siinayaa.
Magacaygu waa Maxamed Deeq, gabadhanna waxay raadinaysaa wiil la yidhaahdo Maxamed keliya.
Waryaahe, iminkana majaaradii guriga joogtay kaa wadi weyday.
Run baan weydiinaya, miyaan shukaansanaya anu?
War aniga sidaa ha noola hadlin.
Bilaa edab baa tahay, hooyadii saa hawla hadlay, ilaa maanta dhammaad jaariyadda la taagneed oon ku arkayne.
Ma keligaabay hooyo ku tahay mise labadeennaba wayna wada dhashay markaad leedahay hooyaday ha ku soo hadal celin?
Intaan adiga ku dhalaya waxay ahayd inaan ey korsado.
Hooyo, waan ku baryaysta, jecedhadaadana kantarool.
Hooyadii cadhadeeduunbaad mar walba ka talisa adigu.
Walaal, waan idin baryayaa, istijiya, wiilkan anaa la hadlayo wax weydiinaye. Orod naaya, adiga waxaan laguma dirsanee shaqadaada qabso. Amarkaaga marwo.
Hooyo, aabba markuu joogo caadi baad ila dhaqantaa, markuu maqan yahayna waa maxay sidan aad ila dhaqanto?
Aabbaha hortiisa dad waxaa ka tiraanta kugu dhacdo waad ka shallayn doontaa.
Hooyo, adigu isku si noola dhaqan aniga iyo walaalahayga kalaba.
War adigu ma isku leefal inaan joognaa ayaad noo haysataa?
Adigu jaariyadayda labaad ee gurigaa tahay ee isma ogid.
Hooyo, waxay ku hadlayaan maad maqashid?
Orod qolkaaga gal, hadal badan danbaa dhaantee.
Hooye, maanta jacaylkaygii baa guriga imanaya, waxaanu igu yidhi hooyada ay bar.
Oh my God, waa si wanaagsan, waan soo dhawaynaynaa.
Sodohday, gabadhaada waan jeclahay, waana soo dooni rabaa.
Wiilkaygii, adigoo kale yaaba ku diidi karaa, soo dhowow.
Waan dhogahay, laakiin
Hooye, wax matariimaad odhanayn martida cabitaan u soo shub.
Maxamed Deeq, kaale martida cabitaan u keen.
War diyaar cabitaanku gabadhan uu kala leeyahina naga kaxaysa, waa Ilaahay khayr ha ku siiye.
Miyay ku dhibtay uu ka anigaaba kaa kaxaysanaya dhowaane.
Kani waa ku yaroo bilaa dhaqane, iskaga dulqaado.
Hooye, wixiina dhibayba ha nagala kaxeeye, maceeba.
Orod iska bax, waad ku mahadsantahay cabitaankana.
Anigu idimaa shukansanaynay, warina dhaqaaji.
Cunugan yar xoogaa qalqaalnima ka muuqata.
Wallee taa been kumaad sheegin, qalbi.
Wiilkaygii, maxaa kugu dhacad la murugsan tahay?
Aab, waxba lama murugaysanay, keliya waa iska fikirayaa.
Sida kaa muuqata murug baan kaa dareemaya, waayo aabbaha baan wax walbaan dareem.
Aabbaha hortiisa dad waxaa ka tiraanta kugu dhacdo waad ka shallayn doontaa.
Maya aabba, waxba ma jiraan, keliya madaxan yar xanuunaya.
Waa hagaag wiilkaygii, haddana iska seexo, waa daalantahay.
Xaaji, arooskeenna ka waran haddaad Hargeysa ku dhigato?
Arrinta marka hore aan aabbaha kala hadlo, markaa waxaad rabto oo dhan waan sameynaynaa.
Alla wiilkayga, maxaa tahay wiil wanaagsan. Gabadha xitaa arrinkeeda waxaad la sugsaa aabbaheed.
Haa sodohday, ileen wixii la qarqariyo qurun baa ku jira.
Xaaskaygii waan imaadee, maxaa ganaad ku jirteen? Ninkanna waayo?
Xaaji, ninkani waa ninkii guursan lahaa gabadhaada.
Naanin lahayne, war adnana soo dhaaf guriga, maxaa ku soo geliyey?